Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar labaad aan isku soo noqonay iyo casharadiinii oo laydinka soo tabinayo barnaamijkeenii ka bara TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalimaad Fatxiye Yuusuf Cabdi oo mar kale idinla soo socodsiinaysa haddana xiisadiinii fasalada saddexaad ee chemistryga. Waxaynu kusoo qaadanay casharka processkii lagu soo saarayay ammoniyada, processkaasi oo inuu bixinay Haber process loogu magac daray ninkii soo saaray. Halkaasoo casharkeeni inoo joogo. In that process waxaynu sharax guud ka bixinay diagramkii iyo siday wax u soconayaan, nitrogen iyo hydrogen sidii loola soo baxayay, dan laisugu mix garaynayay. Waay, reactionka haddii aad xasuusataan, xaalado ayaa la keenayay. So casharkeena maanta wuxuu ku bilaabmayaa conditionska Haber processka ay qasab tahay in la keeno. Waay, haddii kale ammonia ma helayno. Waaya, xaaladda koowaad waxa weeya in la isticmaalo high pressure, in cadaadis sareeya la isticmaalaa waa mid ka mid ah xaaladaha lagula soo baxaya ammonia. Sidoo kale waa in moderate la isticmaalo, dhexdhexaad, or low, ama temperature hooseeya ama mid dhexdhexaadana waa in la isticmaalo. Catalystna waa la isticmaalo. Oo sabab malaa loo isticmaalaya? Horta ardaya, waxaad ogaataa reactionka marka lasoo saaraya ammonia inuu yahay reversible reaction. That means reversible reaction dad maqasho waa backward and forward reaction, xagga horena u socdaa, xagga dambena u socdaa. Nitrogen iyo hydrogen way falgalayaan, waxay noo soo saarayaan ammonium. At the same time, isla waqtiga, ammonia way soo kala jabaysaa, maxay noqonaysaa? Nitrogen and hydrogen. Reversible reaction waxa la dhahdaa waa reaction markuu wixii samaysmaan uu dib haddana kugu soo noqonayo. Waay, haddaba ammonia marka la doonayo in meesha laga collect gareeyo oo laga saaro, waxa qasaba in xaalad la keeno. Haddii xaaladaa la keeni waayo, ma helayna ammonia. So ninka processkan soo saaray waxa uu sheegay in high pressure haddii la isticmaalo uu lasoo saari karo iyo moderate temperature and catalyst. Oo bal ka waran haddaynu low pressure isticmaalno? Low pressure haddaan isticmaalna, ardayo, that means nitrogentii iyo hydrogentii falgelayay ayaad cadaadiskii ka yaraysay. Particleska gaseous stateka waxaa taqaanaa haddii cadaadiska laga yareeyo, that means waxaa yaraanaya isku dhicitaankoogii baa yaraanaya, collisionkii baa yaraanaya meesha. Haddii collisionkii yaraanadana, reactionkii hore uma dhacayo, that means hore uma falgelayaan. So processka wuxuu u qaatay conditionkan, xaaladan high pressureka wuxuu u qaatay in hydrogen iyo nitrogen badani ay falgalaan oo ay isku keen qabsadaan oo compound sameeyaan si ay inoogu soo saaraan ammonia. Waaye, moderate or low temperature muxuu u qaatay? Wuxuu xaaladaa waxa loo qaatay, haddii imika aynu qaadano high temperature, aynu heerkulka aynu kor u qaadno, waxaa taqaanaa marka dabar la jabinayo in waxa la isticmaala yahay heat. So haddaynu high temperature isticmaalno, markaaba isku dhiskii inoo samaysmay, labadan markay inoo soo samaysmeen ay ammonia inoo noqdeen, wixii inoo samaysmay baa markaaba inaga kala jabaya. Inaguna ma rabno inay xaaladaasi timaado. Xaaladday rabnaa waxa weeyaan in markastoo aynu dabarkaa soo samayno, nitrogen iyo hydrogen soo falgelino, inaanay ammoniyada inoo samaysantaa aanay markaaba inaga kala jabin. So temperatureka halkaa la isticmaalaya waxa weeyaan waa moderate temperature. Waa sababta loo isticmaalayo moderate temperature. High temperature haddii la isticmaalo, maxaynu nidhi? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in ammoniyadii markaaba breakdown ku dhaca dabarkii isku hayay nitrogenta iyo hydrogenta. Anaguna taa ma rabno. Si aynu haddaba u gaadhno Aynu u improve garayno maxsuulka inoo soo baxaya, aynu guulo uga gaadhno, mar walba waxaa la isticmaalaya pressureka la kordhinaya, collisionkii baa badanaya, labadana markaaba isa soo qabsanaya, halkana temperaturekii baa la yaraynaya, sababto waa inaanay markaaba kaa kala jabin. Catalyst maxaa loo isticmaalaya? Catalystku saameyn buu ku yeelanaya the forward and the backward reaction, labadaba saameyn buu ku yeelanaya. Kan horena saameyn buu ku yeelanaya, uu ku dadejinaya, at the same time rateka kale uu kusoo noqonayana uu ku dadejinaya. Catalyst waa inaad xasuusnaato, ardayo, waxa weeyaan waa faldadejiye, waa shay ama waa reagent aan ka qayb noqonaynin oon qayb ka ahaanaynin reactionkaaga, laakiinse kuu speed up garaynaya, kuu dadejinaya rateka uu ku soconayo chemical reactionkaaga. So markaas si aynu end pointkii u gaadhno oo uu reactionkii inooga dhamaado, unbaa catalystka ironta ah meesha loogu daray. Casharkeeni hore halkaas ayuu insha Allah inoogu joogaya. Waa Haber process, xaaladihii lagu keenay Haber processka ee lagu improve gareeyey sidii ammonia loo soo saari lahaa. Ammonia marka lala soo baxana waxaa lagu store garaynayaa under pressure, cadaadis hoostii, for six aanay dibkaaga evaporate garow. Fertilizers waanu imanaynaa. Ardayow, waa maxay fertilizer? Waa maxay fertilizer? First of all, marka hore waxaynu tacriifinaa fertilizer. Fertilizerka af Soomaali waxa weeyaan waa caro nafaqeeye. So haddii lagu weydiiyo waa maxay fertilizer, you have to say fertilizersku are chemical substance, waa walax chemical which taasoo increases, kordhisa, fertility of the soil, waxay kordhisaa nafaqada ay carradu leedahay. Fertilizerku waa walax chemical oo kuu kordhinaysa nafaqadii ay ku lahayd carradaada, nafaqadeeda kuu kordhinaysay. Way so fertilizerska waxaynu u kala saaraynaa laba. Waxa weeyaan fertilizerska labaan u kala saaraynaa. Waxaan odhanaynaa organic fertilizer iyo chemical fertilizer. So saad ku arkaysaba, organic fertilizersku waa wixii dabiiciga ahaa, waa fertilizerskii dabiiciga ahaa, oo waxaa ka mid a green plants. Green plants markaan leenahay waxaa ka mid a manurekii, waa digadii iyo caleentii dhimatay, dead plantskii and so on. Kuwaasaa ka mid noqonaya oo organic fertilizers weeyaan, waa kuwa dabiiciga aynu helno ee lagu nafaqeeyo carrada. Chemical fertilizersku iyagu waxa weeyaan waa man made, waa la sameeyaa, warshadaha soo saara. Inta badanna waxa ay ka kooban yihiin oo u kala qaybsamaan qaar la yidhahdo straight N, oo beeralaydu markay isticmaalayaan chemical fertilizerska, beeralayda qaar waxay isticmaalaan straight N fertilizer bay isticmaalaan, qaarna waxay isticmaalaan NPK fertilizer wax la yidhahdo. So straight N maxaa loo jeedaa? That means chemicalka halkaa lagu nafaqeynaya carradu keliya wuxuu ka samaysan yahay nitrogen buu ka samaysan yahay. Halka haddaad maqasho NPK fertilizer, ay Nta iyo B iyo Kdu ay u dhammaantood u taagan yihiin elements. So Ntu waa nitrogen iyo phosphorus, Pdu waa phosphorus iyo Kda oo ah maxay ahayday potassium. So chemical fertilizersku waxay u qaybsamaan waa saddexda, waa nitrogen fertilizer iyo phosphorus iyo potassium. So si haddaynu compoundska ay ka samaysan aynu kala saarno, ama waa straight N ama waa NPK. So nitrogentu geedka iyadu faa'iidada u leedahay waa maxay? Inay ka qayb qaadato inuu geedku samaysto proteinka, maadadii la odhanayay proteinka inuu ka samaysto oo growing ku sameeyo oo ku develop gareeyo rootskii, developing roots. Maadada la yidhahdo phosphorustu iyadu waxay ka qayb qaadataa developing for leaves, caleemihii inuu geedku ku develop gareeyo caleemihii. Sidoo kalena waxay kor u qaadaa phosphorustu resistanceka uu geedku iska caabinayo diseaseska, cudurrada ku imanaya. Potassium iyaduna waxay promote garaysaa, iyaduna ay kor u qaadaa growingka uu geedku baxayo, promote growth, waxay kor u qaadaysaa iyaduna geedku sidii u baxay bayna kor u qaadaysaa. So chemical fertilizer iyo waxaynu u kala saaranaa fertilizerskii organiga. Organic, arday, haddaan isla garanay, waa waxa weeyaan waa digadii iyo caleentii qalashay, ashkii baa soo gelaya, wixii la gubay. Chemical fertilizerskuna waa waxaa man-made-ka ah oo waa waxyaalaha chemicalska warshadu soo saaraan. Labay beeralaydu u kala qaadaan baynu nidhi, ama straight N buu ninka beerta qodanaya isticmaalaya, ama NPK fertilizer. So straight N haddaad maqasho, only nitrogen fertilizer. So waa ammonia, waa compoundskii ay nitrogen ku jirtay. Waxaa ka mid ah iminka ammonium oo kale, ammonium nitrate oo kale, it's one of straight N fertilizer ya. Halka maxay heday NPK marka lagu leeyahayna waa ammonium phosphate, potassium phosphate, potassium kale, waa isku dhisidii ay ku jireen potassium iyo phosphorus iyo nitrogen, ma oo mid walbaaba faa'iido ay u leedahay geedka. Potassiumta waxaan nidhi waxay kor u qaadaa geedka bixitaankiisa, Oo ay ka qayb qaadataa phosphorustu caleemaha ayay developing ku sameynaya geedku, korniinka ama qurxinta uu caleenta ku sameynayo iyo floweringka bay ka qayb qaadanaysaa. Sidoo kale resistancekii weeyaan inay geedku uu xanuunkii iska difaaco. Nitrogena geedku wuxuu ka samaystaa proteinkii and so on. Haddaba advantageka inoo leeyihiin mid walbaaba, kani wuxuu leeyahay advantage iyo disadvantage. Organic fertilizer wuxuu leeyahay faa'iido iyo faa'iido daro. Chemical fertilizerkuna wuxuu leeyahay faa'iido iyo sidoo kale isaguna faa'iido daro. Haddaba bal advantageka organic fertilizerska aynu nimaadno. The food, cuntada, produced for organic fertilizers are free from harmful chemicals. Markaynu leenahay organic fertilizerka, geedka lagu beero cuntada inooga soo baxdaa are free from harmful chemicals, waxay xor ka yihiin chemicalski waxyeelada inoo keenayay ayay xor ka yihiin. Chemicalski waxyeelada inoo keenay ayay xor ka yihiinoo xanuuna kama qaadayno. Waa dhir caafimaad qabta, midho caafimaad qaba inooga soo baxaya. They do not pollute. Qodobka labaad, they do not pollute, ma wasakheeyaan, the environment, ma wasakheynayaan. Sababta u wasakheyn waayaan waxaa ka mid ah waa insoluble, biyaha kuma milmayaan. Kol haddaan wixii biyaha ku milmayna kaama wasakheynayo baraagihii iyo ceelashii iyo meelihii aynu biyaha ka cabaynay and so on. So environmentka wax wasakha kuma keenaan. They maintain, waa qolada organic fertilizerskiya, they maintain the fertility of the soil. Carradaasi nafaqadeeda way maintain garayaan. Waxaa loo jeedaa years and years ayaa meesha wax lagu beeran karaa. Haddii diga uunaad ku shubto ama caleen yaroo qallashay aad ku shubto ood ku nafaqaysato meeshaadaasi, years and years ayay nafaqadaasi lahaanaysaa ood kolba dalag ka goosan kartaa, aad ka beeri kartaa. Laakiin disadvantage bay iyaguna leeyihiin. Faa'iida darrada ay leeyihiin, disadvantageka organic fertilizersku leeyihiin, waxa main ka ah plantsku does not get enough nutrients to grow. Geedku nafaqo ku filan kama helayo oo uu si fiican ugu baxo. Oo midhaha lagu beero chemical fertilizerka iyo midhaha lagu beero organic fertilizerka, waxa midho qurux badan oo midhihiisu waaweyn yihiin ka lagu beerayo chemical fertilizerka. So geedkii baan nafaqo ku filan ka helaynin markay nafaqada fertilizerkaad isticmaashay ay tahay organic. Qodobka labaad, they are insoluble, biyaha kuma milmayaan, oo waa sababta aynu nidhi ma saameeyaan ama ma wasakheeyaan environmentka. Marka maadaamaynay biyaha ku milmaynin, geedkii waxaa ku adkaanaysa inuu nuugaa, ku adkaanaysa geedkii uu absorb gareeyo oo uu macdantii sidii loogu talagalay uu nuugo, maadaamay maadadan meeshaad ku nafaqaysay insoluble tahay. Some of them buu qaadanayaa, ina waa ka tegaya. So disadvantageka ay leedahayna kaas buu noqonaya. Ardayo, haddii aynu halkaa kaga nimaadno advantageka iyo disadvantageka ay leeyihiin organic fertilizerska, oo aynu nidhi waa caro nafaqeeyayaashii dabiiciga ahaa ee ay ka midka ahaayeen tusaale ahaan ashkii, manurekii, waa waxweeyaan digadii iyo caleentii qalashay ee dhirta. Haddaynu halkaa kaga nimaadno faa'iidadii iyo faa'iida darrada inoo lahaayeen, waxaynu u imanaynaa advantageka ay leeyihiin chemical fertilizersku iyo disadvantageka leeyihiin. Chemical fertilizersku waa qoladaynu nidhi waa man made, waa la sameeyaa, waxay ka samaysan yihiinna waa elements isku tegay. So waxaynu nidhi waa ama waa nitrogen bay ka samaysan yihiin ama NPK oo nitrogen iyo phosphorus iyo potassium compounds bay ka samaysan yihiin. Kuwaynu nidhi ayaynu bal eegaynaa faa'iidada iyo faa'iida darrada ku jirtaa. Faa'iidada inoo leeyihin waxa weeyaan horta number one, they provide, waxa ay soo saaraan, they provide, waxay siiyaan, necessary nutrients for plants. Geedkii ayuu siinayaan nutrientska, nafaqadii asaasiga ahayd ee uu u baahnaa ayay siinayaan. Oo waataynu nidhi geedka organiga ku baxay iyo ka inorganiga waxaa mar walba midho qurux badan oo midhihiisu ka waawen yihiin ka chemical fertilizerka. Waayo, sababtuna waxa weeyaan maadada nafaqada uu siinayaan chemicals fertilizerskana, nafaqada ay siinayaan geedka ayaa ka fiican oo ka badan kaa hore. They are soluble, way milmaan. Soluble marka la shaygu soluble iyo insoluble waa markuu shaygu biyaha ku milmayo, solubilityga biyaha la eega. So markuu shaygu milmayona waxaa la odhanaya waa soluble substance, markuuna biyaha ku milmahayna waxaa la odhanaya waa insoluble substance. Marka qoladani waa soluble. Maadaamay soluble yihiin oy milmayaan, oy markaaba maxaa heday ay la ku milmayaan carradii, plantsku can easily absorb them. Geedkii si yaroo fudud buu usoo nuugaya isagoo isticmaalaya rootskiisii. So they are soluble, so plants can easily absorb them. Marka chemical fertilizersku faa'iidaday leeyihiin labadaasaa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan geedkiibaa si dhib yarna usoo nuugaya, sidoo kale khudrad qurux badan iyo midho qurux badanna waa laga guranaya. Disadvantageka muxuu noqonaya?
Disadvantage wuxuu noqonayaa the food, cuntada, producing chemical fertilizers, chemical geedka lagu beeray chemical fertilizerka midhaha laga soo gurtaa, are harmful in human health. Waxay khatar u tahay caafimaadka ibni aadamka. Humanska dhibaatay ku keenaysaa, oo waxaa ka caafimaad badan midhihii lagu beeray waxyaalaha organic ah baa ka caafimaad badan. Shaygu haddii inorganic substance lagu sameeyey ama artificial fertilizerska lagu nafaqeeyey carrada, geedku midhuhu ha qurux badnaadaane, midhahaasi way ka waxyeelo badan yihiin kuwa midhaha aynu ku beeranay degadeenii xoolaha aynu ku beeranay. Way ka dhibaato badnaanayaan oo xanuunaa laga qaadaya. They pollute. Waxaynu ku jirnaa waa chemical fertilizerska faa'iida daradoodii. They pollute, waxa ay wasakheeyaan, the environment. Oo maxaa keenaya inay environmentka wasakheeyaan? Waxaynu xagga hore kusoo sheegnay inay yihiin soluble. Shaygu marka uu milmo, that means markuu roobkii da'o biyihii bay ku milmayaan. Waxaad garanaysaan markuu roob da'o biyuhu inay tegayaan lakeski and riverski. Waxa ay problem ku keenayaan waxyaalihii noolaa ee ku jiray riverska. Sidoo kale xanuunaa laga qaadaya oo dadka biyaha meelahaasi cabaa xanuunay ka qaadayaan. Just like xanuunada laga qaado waxaa kamid ah xanuun la dhaha blue baby syndrome, cuncunkaa kamid ah, waxaa kamid ah xanuun calooshu dadka weynaanayso and so on. So environmentkii bay wasakhaynayaan. Waa faa'iida darrada ay leeyihiin ee inta badan lagala kulmo markay beeralaydu isticmaalaan chemical fertilizerka. Waaye faa'iida darrada kale ay leeyihiin waxa weeyaan it decreases the crop yielding power for a long time. Meeshii caradii laga beeran lahaa wakti badan wax laga beeran lahaa way soo gaabinaysaayo, nafaqa guurba meeshii ku dhacaya. Marka dhirtaa laga goosto waa lagu failgaroobaya mar labaad wax ka beerta haddii la istilaa. Xitaa mar labaad haddii la try ay suurtagal noqoto, mar saddexaadka waa lagu failgaroobaya meeshaasi inaad wax ka beerato. Waay classkeenu maanta insha Allah halkaasi inoo joogaya. Haddii aynu summary ku samaysano xiisadeena maanta, waxaan qaadanay conditionska Haber processka oo nidhi saddex xaaladood baa la keenaa: in la kordhiyo pressureka, moderate temperature oo low temperature baa la isticmaalaa, sidoo kale catalyst baa la isticmaalaa. Xaaladaha loo keenayana inaga oo ku dabaqnay reactionkeena reversible reactionka ahaa. Waayahay, waxaa kaloo soo baranay waa maxay fertilizer. Waan tacriifinay fertilizer wuxuu yahay. Ardayo, soo ma garanaysid? Haayo, waad garanaysaa. Waxaa kaloo yidhi fertilizerska u kala saarnay organic iyo inorganic iyo aynu u bixinay waa chemical fertilizers ama waa artificial fertilizers. Qayb kasta waxaynu dhex galnay advantageka iyo disadvantageka leeyihiin. Intaynu xiisadan xiisad ku xigta isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.